Soo dhawaada. Guushan guul laga aamusi kara ma ahan. Tan guulla xataa lama dhehe, waxa waaye xasuuqan xasuuq laga aamusi kara ma ahan. Taageerayaasha xoogweynta Arsenal waxaa leeyahay soo dhawaada. Video waa inaan la soo daaho horta ma jecleen, laakiin dana iska jiro owgiisa usoo daahay. Nimankii City ahay waxa ku dhacayna wax aan aniga filaya waayo rijaal ahaan ma aqaan dadka kale inay ila qabaan, laakiin aniga waa filayay. Manchester City waa nii sheegay, yani Arsenal sanadaha sanado loo barbar dhigi kara maahan. Kooxdii United ahayd horta meelay iska soo saartay waa aragtay. Old Trafford kuma badin saan waayo oo sidii loo dhahay Old Trafford ku garaacday, guriga Arsenal la keenay waa lagu garaacaa, xagga bareeja laga gala waa lagu garaacaa. Liverpool hadda qaabkii lagu bilaabo Anfield in bareeja lagu galo, gurigana lagu garaaco, inkastoo sanadkan gurigan lagu hormaro bareeja lagu galay. Nimankii City ahay waa ogtihiin maalinkii Community Shieldka la dheelay oo bareejada wixii ka dambeeyey mar la garaaco iyo mar bareeja la galay noqotay City. Kulankii shalay wuxuu ahay horta kulan laga awood badnaay wax yar markii laga reebay inta kale ciyaarta. Waxayba dhaheenba Arsenal nimankan Citya see lagu garaaci jiray? Waxa waaye system ah maalin walba in City annakana soo aada maahan, annaka inay aadno waayo. City goosheedaa loogu tagay, gurigaada lagugu imaado, adig intii difaac lagaa geli adaa lagugu imaaday. Yani waxaa ka wadaa gurigaada fahmaya dadaa ilma waxay u qaadan doonaan guriga City lagu dheelay. Waxaa ka wadaa gooshoodiyaa loogu imaaday. City waa laga qabtay banoonigii baasaanba Declan Rice ama waxa haysto Odegaard ama waxa haysto Trossard, handadaad iyo boob iyo alala galay. Kubaddaasna waxa waa kubadda City looga badi karo waay. City haddaa ka joogto ayadoo kubadda kaa haysanayso. Calaa kulli xaal goolaa laga helay Odegaard. Goolkaas ninkaa Kai Havertz waa dhali karay. Kai Havertz dhaliil weyn shala waa la saari lahay, laakiin wuxuu ku badbaaday maadaama kooxdii guul gaartay, kooxdii waa iska aamustay. Laakiin saas lagama rabo in qofta la canaanto. Goolkan Odegaardna wuu dhali karay. Goolkii labaad uu cunayana kaas xataa ani ma cuniga, anigii Shabalaale xataa ma cuni lahayn. Saaxiibkii Shabalaale kooxdiisa xataa wuu ka dhali lahay, wuxuu dhihi lahaa ani maxaa iigu baasateen, boorteeriga isku baasa. Calaa kulli xaal nimankan City ahay waa loo tabar sheegtay. Kambi markii la mari rabay goollo sigsigan ninkii halan ahay male. Kambii dambaa lasoo galay, City goolay heshay. Calaa kulli xaal ayadaa Arsenal xooggaa lasoo saaray, goola laga helay. Taageerayaasha Arsenal waa cabsadeen, waa oga waa cabsateen, laakiin ani mar walba waxaa aaminsanahay inaa City garaacayo, Arsenalna ay tahay xoog weyn, koox aan la iska celi karin, koox uu Arteta dhisay, koox uu Arteta ka dhigay koox xoog badan. City goolkii bareejada heshay 48 second iyo difaaca weyse. Goolka labaad oo laga helay Thomas Partey, gool uu saaxiibka Foden dhahay dhexda ka baas aa la dhahay, ka waran haddaa qabsado Stones iyo ma imaadaan hoodaa la dhahay. Goolka Arsenal haddaa ku labto, goolka Arsenal horta waxa waye ninkii Saliiba ahay halkaas gool chance-ka ogaale sahlan wuu hurdaaba. Saliiba wuu isku hurdaaba, Saliiba cadi u hurdaaba inta laga soo bandhang lagu siiyey. Midda kale ninkaan lahay Gabriel iyo cunugan Tareega Skelly waxay lahayn qalad ay lahaayeen inay aadeen eedba Sofino inuu crossina eedba crosskay siiyaan fursadaas. Ninkan Saliiban waa isku hurdaayay, dhagaa loogu siiyey, waa looga soo hormaray goolkaas. Saliiba qalad ku lahay, Saliiba qalad ku lahay. Raya laftigiisa inuu hagaal rabaa uu dhaho war ninaa naga dambeeya islaaliya, war ninaa naga dambeeya islaaliya inuu dhaho muusa dhihin. Goolkaas uu dhashay, laakiin maxaa rabtaa kii Foden laho isii goolna waa laga dheliy. Sheekh Yacquub shalay horta dhexda xoogu ku haysta asagii ninkan lahay Declan Rice xoogay ku haysteen. Odegaardna waa iska salsalaaxay, waa baashaalay, laakiin man of the match waxaa la siiyey Declan Rice maadaama gool caawiyey. Laakiin aniga waxaa sii lahay ninkan goolka dhaliyey si fiican u baashaalay, wuxuu ahay Sheekh Yacquub, ninkan lahay Thomas Partey. Waa calaa kulli xaal qof walba oo Arsenal noo qaadato waa Arsenal. Goolkii loo labeeyey haddana waxaa usoo daxeeyey cunugii ahay yariiska ahay, maxaa la lahaa, Skelly. Gool walba oo laga dhaliyo Guardiola wuxuu ku suganaa xaaladahan ku suganaa. Gool koowaad saanu ahay, goolka labaad saanu ahay, kan saddexaad saanu ahay, kii afaraad waa kanaa, waa Guardiola xaaladihiisa. Kii shanaadna Guardiola saanu ahay xaaladiisa. Guardiola xataa wuxuu galay isha security stewardka oo kooxda. Adinka ma ogdiin Guardiola dharkuu bedesho xataa. Fiiriya xaggan intaas joking waaye. Wiilkan yarkoo Arsenal hesho lambar tareega waa ninka labeeyo Ashley Cole oo qaranka Ingiriiska usoo baxay, wuxuuna ahaa doonaa sanadaha soo socda Ingiriiska ninka lambar taree heesa doono. Luke Shaw dhaawaca baabiyey.
Chilwell hadda iyo amaaho maroyaaba in Crystal Palace laska siiyo. Ninkii kale qof kale ma joogto. Yarkan Yuuraha iyo World Cupka Arsenal saa u dheeli doono. Gool uu ka dhaliyey alaabta hadda waxaa la sameeyey Haaland celebrationkiis. Guardiola xal waa la weydiiyey, maba arkin uu dhaabay, inkiraadu bilaabo. Arsenal aniga 100% waa ku kalsoonay. Nwaneri gool ku dhaliyay, haddana Kai Havertz gool aqli badan u dhaliyay. Bal labadii hore goolkuu siinaya Odegaard iyo goolku cunaya isaga musaas u dhaliyo. Odegaard dhaliil wuu leeyahay, laakiin taageerayaasha Arsenal waxaa leeyahay Odegaard, ninka Allahi Kai Havertz, Kai Havertz ninka noogu goolasha badan waayaba. Asoo xun a ognahay inuu xun yahay, haddana ninka noogu goolasha badan waayaba. Arsenal macal Arteta wuxuu ka dhigay team awood badan. Arsenal 14-kii kulan, 14 kulan unbeaten tahay, 14 kulan ay unbeaten tahay. Marka Arsenal taageerayaal waxaa jira horta mucaarada. Mucaaradka ani weji niigama rabi, wax aa weji niiga rab male taageerayaasha kale. Maalinka Arsenal laga badiyo FC Barangeed awalba wax matarayn, maalinka badisan abaa Arsenal khatar waayo, waa soo baxday, wax aan iga rab male. I fiirsada, isha iga fiirsada, ka noxu naftu waa guushaas. Aniga horyaalkan awoodaa ku qaadanaa. Liverpool, City iyo Newcastle oo fadhiyaa labada kulan oo soo socota Arsenal leedahay iyo labada kulan oo Liverpool leedahay. Sports wax walbaa ka dhici karo. Everton oo deris le baxe, laakiin maba ku celinayaba. West Wolves iyo Everton, West Ham iyo Leicester iyo waxyaabahan ma ku celcelinayaba. Labada kulan oo ku xigta oo Newcastle iyo Man City, Liverpool berijo iyo hal guuldaraa ka rabaa bis, wax kale kama rabin. Arsenal sanadkan waa soo tashatay. Arsenal xoog badan waa aragteen. Arsenal indhihiina ku qanacda waa aragteen. Arsenal niman la jamaa labada cunug oo yar hadda waa ujeedin, laba cunug oo faraq waay. Bukayo Saka sow nii qabsaday uu nii waalay inay labadan nii waalaan, labadan ninkan tareega iyo ninkan lambarteenka. Lambarteenka inkastuu ku dul fadhiyo Odegaard, laakiin garabna waa ka dheelaa, meelba waa ka dheelaa, hore u sukasan kartaa, dhexdaa dhiga kartaa. Ninkan lahi Nwaneri nin aad u farsamo badan waayo. Ninkan tareega laftigiisa dhexdaa laga dhigi karaa. War taageerayaasha Arsenal, macallin Shingis ani waa kuu daayay, niyad aa kuu daayay, niyad. Macallin Shingis waxa waaye dhiirigeliye weyn waay. Anigaan arkaysiin yani reer Madiina waa yaqaanaan umaleyn, Dharkiinley wadajiri xoog ku haysta macallin Shingis. Macallin Shingis, macallin Shingis wuxuu dhahay waa badinaynaa. Muuday Camar maahan, Muuday kaamiradaada diyaarso, fuleynimada iga dhaaf. Ree Waxar Cadda awalba waxa waaye fuleynimo badan kuma ogeyne iyo ree suuqa xoolahay. Muuday haddaa ree suuqa xoolaha asala tahay, haddaa meelahaas ka imaata ma sheegin. Kaamirada diyaarso, Maxamed Cabdi Muuday, kaamirada diyaarso, waa ku dabaaldegaynaa Imaaraat annagoo horyaalkan haysano, ha baqin. Midda kale, meeshan waxaan rabaa Cabdullahi Xasan Imaan Baliil inaan u diro fariin iyo Sucada Samaara. Waa nii ogahay kooxihiina United waxaa tiin Chelsea, lugooyada Arsenal ay rabtiin, kooxihiina naga jooga. Ma nii rabni, kooxihiina naga jooga. Arsenalta Arsenal isku toosan waaye. Maalinka dhediin Arsenal ajab noo bilowdaaba. Waa nii baryanaa, haddaa barya naga diideenna saldhigyada niiga agdhow waa nii sheegana, waa niiga dacwoonanaa, midna la xiro aa niiga dacwoonanaa. Arsenal waa raaxaysatay. Arsenal kubad cajiibay soo bandhigtay, kubad boob iyo kubad baasa. Goolka oo hadda Nwaneri dhalayo ma aqaan, 11-ka inay soo taabteen oo malaynaa. 2 daqiiqo Arsenal ay haysatay, 2 daqiiqo Arsenal ay haysatay, habiyi ay ku siisay. Warwar yaa niigu daalin. Arsenal awooddeeda waa aragteen. Liverpool maalin hore waa isxallisay nimankii Bournemouth oo laga badi laayahay iyo gurigeeda intoo tagtay kasoo badisay. Liverpool xaniyooday saaran yihiin, waa dadaalayaan, laakiin Liverpool saan ma sii ahaan kartiin. Ma shanta kulan soo socoto saan ma sii ahaan kartiin. Shanta kulan soo socota aniga Liverpool meel noo taallaa. Aniga Liverpool shanta kulan soo socoto aa kala baxayna. Hadda 56 leeda, anna 50 aan leeyahay. Shan kulan noo qabta, shan kulan kadib war cadaa soo baxay. Dhanka kale, nimankii United ahay, Foos Manchester, walaashay, kuwaan u gooy, please, kuwaan u gooy. Kuwan si walba wuxuu ugu sheegteen, waa dhiirigeliseen adiga Faysal Qoobey, Cabdikariin Culusow, waxba ma tarayaan. Foosay kooxdan inkar, Cabdikariin Culusow kooxdan inkar. Mataataca waraa niiga badiyey. Dalmaryara waraa wuxuu niiga dhaliyey laba gool. Dalmaryare fiiri waraa, ninkaan Dalmaryar u eg aan iska kin haysto. Ninkaa horta wuu dadaalaa, Arsenal buu ka dhaliyaa. Dalmaryare khatar waayo Dalmaryare, laakiin ani markuu iga dhaliyo shanaa ku dhufaa, markuu iga dhaliyo saddexa ku dhufanaa. Adinka labada kulan waa nii garaacanba, maxaaba nii harayba? Dalmaryara niiga adeegtay wax walba. Hadda Martineskii oo nafta ka raadayena kasii dhaawacmay. Taree waxaa ka keeninayaan Bolonyo. Bolonyo iska dhaafee, mase janow ma ahayd meesha lambar tareega halkee ka keentay horta? Maba lambar tareegay keeneen Manchester, mid madoobay keeneen. Nimankan waxaa ka adeegtay Crystal Palace, waxaa lagu dhuftay 2-0.
Ayadoo hal lagu leeyahay halka loogu soo daray. Ninkii Maguire ah offside iska dhex joogaayo, dadkii kale waa baxeen yaa taliya Landheer iyo kulli waa baxeen, asagu iska dhex joogaa habi loogu siiyey. War Manchester maaqa maray soo ficnaa doonta maaqaani. Manchester kii ka taga xataa uu kala kacay. Hadda Rashford waa arki doontay waxyaaba uu sameeyo. Ninkii hadda ii sheeg Antony yahay, goolow ku lug yeeshay, inkastoo bareeja gashay nimankii Betis ahay. Hadda goolow darbeeyo lasoo tufa, asna bilowga uu xoreeyay. Ninkii iskaha dhaliyay boorteeriga tuu soo dhigtay. Spain haddaa galno, Manchester koox dhimata waay, warkeeda maahane. Spain nimankii Barcelona way soo dhawaadeen, afar dhibcood hogaanka looga hayaa. Real Madrid maa habeen dhowd waatii laga hiliyo, xoogaa qaladaad badan dhacay, arbitraa qaladaad badan galay. Inkastoo waa laga hiliyena waa, laakiin waa laga badiyay. Calaa kulli xaal, si walba qaladaad ruusooyin kooxda lahayd, ninkii Mbappe laiska haraatinaya, wax walba lagu sameynayay, arbitra wuu kusii daayay. Waxaa looga badiyay 1-0. 49 ay leedahay, 48 waxaa leh Atletico Madrid, 45na waxaa leh Barcelona. Barcelona waa soo dhawaatay. Saaxiibkii Maxamed, Barcelona meeshan waxaa leeyahay haddaa wax isku heysid kulanka soo socdo Real Madrid, waxaas leeyahay Atletico Madrid bareja adi rajeynaya, laakiin waxaa aaminsanahay in Real inay badi doonto. Hogaankii La Ligaha cariiri waaye, kii Ingiriiska waa ujeedaan, Jarmalkii sidoo kale. Markaas soo dhawa Talyaaniga, Napoli iyo Interba bareejooyina lagu kala celiyey, Roma iyo Milan ku kala celiyeen labadoodaba. Xilli dhimashaay Inter bareej heshay oo 90 xoogaa, Napolina xilli dhimashaay bareeja laga hela iyadana oo 90 xoogaa, inkastoo Napoli kula horeyso 23 kulan dhiishay. Soo dhawaadaan leeyahay. Arsenal waa xoog weyn, wax la iska qaban kara maahan, koox la iska celi kara maahan. Kuwa xale waxaa ka maqlaya De Bruyne maa la keeno, Gundogan maa la keeno. Oo war Gundogan iyo De Bruyne iyo Stones iyo Dias iyo waxaas waa jilceen, Ake iyo boorteeriga qaliyahayo waxba nama dhaamaan, waxba ma dhaamaan. Tusaale maxaan ii tusaale, yacni dadka tusaale maxaan ii soo qaataa? Anigii Shabalaal waayo tusaale noo soo qaata, iyo mid Aweys loo meeshaan joogo, iyo waxa waaye Sharmaak Shaarki mid ay dhahaan, iyo kuwaas wax ma dhaamaan. Ama tusaalahan tusay, Kabtan Baara wax ma dhaamaan. Hadda De Bruyne, Kabtan Baara ma hadda ka sugaya inuu Arsenal dardaro? Saas camar waaye, wax ma dhaamo. Iyo Idris iyo Taaba iyo kuwaas waaye. Manchester City dhan waa duqoobeen, waxaa neeftiyaa dhamaatay, waxaa da'diyaa kortay. Markaa De Bruyne keena, maya Caasho keena, feeraha la garaacay, si fiican aa loo meyd garaacay, gacan furan, qaam qaam, gacan furan